Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adduunyada waxyaale dhammaan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto lacag, hadday noqdaan wax walbo adduunyada yaalo, wax walba soo aruuri, kheer ha ahaado mise shar ha ahaado, wanaag ha ahaado, xumaan ha ahaado, adduunyada waxyaalo dhan daara hadday noqdaan, hadday daaro aysan noqonin, dhammaantooduba wax ka khayr badan ayaan kuu sidaa. Arrin haddii aad samayso waxaasoo dhan oo ka khayr badan adduunyada iyo wixii dhex yaalo. Can asayidati Caaishata radi Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: rakcat alfajar khayru min addunya wamaa fiiha. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhaahday, salaada rakca fajar la dukado, salaada subxeed sunnadeedu oo la dukado laba rakac, waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wixii dhexdeeda ahaaday. Wax walba ha ahaadaano, dhexdeeda wixii ahaaday ayay ka khayr badan tahay daartii iyo wixii maaragta dadka isku faani lahaayeen, oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: watafaaqurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, oo leeyahay oo kale sida caruurta iyo maaragta tafaaqur dhexdeena ahaaday iyo maaragta amwaal iyo awlaad, wax walba ha noqdeen, ayay ka khayr badan tahay. Khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada wixii yaalo iyo wixii dhex ahaaday ayay ka khayr badan tahay rakcatulfajr oo la dukadaa. Waa laba rakac in la dukada salaada subxeed. Waqtigee ugu habboon in la dukadaa? Waxaa ugu habboon aadaanka labaad, salaada intaanan la gelin. Aadaanka labaad markii la aadaamo oo salaada uu soo dhowadahay, akhinka uu soo dhow yahay, fajarkiina oo dhaco, marka inaad dukataa. Waa laba rakac adduunyada wixii dhexdooda ahaaday ka ajri badan oo ka khayr badan. Kabaran haddii aad haleesho salaad subxeed marka intaan la dukanin ka hor, aadaanka labaad iyo akhinka inta u dhexayso laba rakac aad dukato, ayaa adduunyada iyo wixii dhex yeelo dhan ka khayr badan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam arrintaas oo inuu sheegay. Haddaba ka faa'iidayso, oo haddii ka faa'iidaysan karinna sii gudbi, dad kale ka faa'iidaysana ayaa jiro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
والروح.